Tan iyo markii duulaanka lagu qaaday dalka Iiraan, waxaa soo taraya faafaalaha tibaaxaya in Israa'iil ay doonayso in la burburiyo barnaamijka hubka nukleerka ee dowladda Bakistan, oo ka mid ah xubnaha kala duwan ee dalalka hubka nukleerka leh ee haddana saamaynta ku leh arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan ku dhawaaqday in Bakistan ay soo saartay sidoo kale mid ka mid a gantaalaha gaari kara tan iyo Washington, oo ay ku tilmaantay halis dunida kusoo wajahan iyo wakhtigan oo ay tahay in laga hortago. Dhowr sababood oo saldhig u ah in Israa'iil ay il gaara ku eegta nukleerka dalka Bakistan ayaanu tabintan ku eegaynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa saddex arrimood oo kale ah: qorshaha burburinta hubka nukleerka ee dowladda Bakistan ma suuragalba, cabsida ku aadan iskaashiga Iiraan iyo Islaamabad, marmarsiyaha lagu doonayo in cuqabatayn lagu soo rogo Bakistan, iyo doonista Maraykanka iyo calaacalka ay ka qabaan hubka cusub ee ay Bakistan soo bandhigtay. Israa'il iyo cabsida hubka nukleerka ee Bakistan. Sanadkii 2011-kii, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxauu si cad u sheegay inay jiraan laba dal oo loo baahan yahay sidii loo burburin lahaa barnaamijkooda hubka nukleerka ee ay haystaan, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay yihiin dalal Muslima oo aan xaq u lahayn inay haystaan hubka sida wadana wax u gumaada ee nukleerka loo yaqaano. Xilligaasi Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in wax kasta ay ku qaadanayso sida uu taa meelmar uga dhigi lahaa. Labada dalna waxa uu xilligaas ku kala sifeeyey in Bakistan ay ka mid tahay oo xilli hore ku guulaysatay inay samaysato hubka wax gumaada ee nukleerka, iyo weliba dowladda Iiraan oo waqti xaadirkan ku howlan sida ay u horumarin lahayd barnaamijkeeda bacriminta uraniumta, taasoo uu sheegay Benjamin Netanyahu inay tahay in laga hortago. Inkasta oo Israa'iil weli dadaalkeeda ay ku jirto oo ay dhowaan weerartay dalkaasi Iiraan, sheegteen inay hoos u dhigtay maadooyinka bacriminta hub nukleera ama uraniumta ay kobcinaysa Tehraan, haddana Bakistan weli waa arrin taagan. Israa'iil waxay ku doodaysaa in laba dal oo Muslim oo haysta hubka nukleerku ay tahay mid halis ku ah jiritaanka Israa'iil iyo Talaabiib oo dhan. Wuxuuna sidoo kale aaminsan yahay in Islaamabad ay tahay tan ka taageertay dowladaha kale ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala sida ay hubkan u samaysan lahaayeen. Mid ka mid a sababaha heshiiska ay u yihiin Israa'iil iyo Hindiya waxaa kow ka ah in Bakistan ay u arkaan cadow ay leeyihiin oo ay tahay in laga hortago horumar kasta oo ay ka samayso dhinaca hawada sare. Waana iyada dagaalkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey New Delhi iyo Islaamabad ay si toosa Talaabiib ula safatay dhinaca Hindiya. Xilligii xiisadda Hindiya iyo Pakistan, Talaabiib waxa ay toos u noqotay dhinaca Hindiya. Waxay ku taageertay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo agabyo kale oo lagu adeegsan karo furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kale Hindiya waxay marar badan ku dhawaaqday inay ciidan caloosshaqaystayaal u soo diri doonto dhinaca Israel si ay uga qayb qaataan dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Waana la aaminsan yahay Hindidu inay qayb lixaadla ka qaadanayaan xasuuqa hadda ka socda marinka Gaza, oo keliya waraaqaha hambalyada ee Netanyahu aysan ku ekayn. Bakistan iyo dagaalkii 12-ka maalmood. Dowladda Bakistan waxay ahayd dalka keliya ee sida tooska ugu bareeray garab istaagga dowladda Iiraan kadib markii ay Israa'iil bilowday duulaanka ka dhankaa dowladda dhinaca Tehraan. Islaamabad waa iyadii ku dhawaaqday in dagaalka Iiraan lagu soo qaaday uu yahay gardarro toosa oo lagu doonayo in lagu dumiyo waddankan dhisan. Waxaana shaaca ka qaaday inay ka bareeri doonto dagaal ay ku garab istaagto Iiraan haddii la joojin waayo duulaanka lagu qaaday Tehraan. Waana iyadii sheegtay sidoo kale in looga baahan yahay dalalka Islaamku inay awoodda iyo cududooda mideeyaan. Bakistan waxay intaasi kusii biirisay inaanay xiri doonin xuduudda ay la wadaagto Iiraan si aan culays loo saarin dadka reer Iiraan, oo ay doonayso in dadka Bakistan ay walaalahooda reer Iiraan u muujiyaan inay isu garab yihiin. Tallaabadaasi waxay ahayd mid ay si weyn uga carootay Israa'il, waxaana ka mid ahayd mid ka mid a arrimihii sababta u ah in hadda la qorsheeyo duulaan lagu qaado Bakistan iyo weliba in la burburiyo barnaamijka nukleerka, kaasoo lagu marmarsiyoonayo arrimo aynu ogaan doono oo ku salaysan sida ay Islaamabad Tehraan u garab siisay. Israa'iil waxay si weyn uga yaabisay in Bakistan garab taagan tahay Iiraan iyo weliba inay tahay dalka nukleer haysta, taasoo ku abuurtay dareen gaara oo ku wajahan sida uu noqonayo xaalka Bariga Dhexe haddii Bakistan ay si toosa u garab istaagto dhinaca Iiraan. Netanyahu wuxuu hadda olole ugu jiraa inuu culays la saara Bakistan oo lagu eedeeyo inay ku xadgudubtay xeerarka nukleerka ee caalamiga, si ugu dambeyn looga sixa inay ka tanaasusho taageerada ay siiso dowladda Iiraan, hakisana sidoo kale soo saaridda madaxyo kale oo hub nukleera. Bakistan arrimaha kale ee lagu haysta waxaa ka mid ah taageerada ay ka helaysa Shiinaha, waxaana Israa'iil ay aaminsan tahay in Islaamabad ay ka dambaysay xiriirka dhex maray Iiraan iyo Shiinaha oo hadda gaaray heerkii ugu sarreeyey. Tani waa tallaabo muujinaysa inay hadda Israa'iil ka gudubtay gobolka Bariga Dhexe oo ay marayso dhinaca fog ee qaaradda Aasiya, halkaasoo ay ka abaabulayso wax kasta oo ku wajahan arrimaha nukleerka ee dowladda Iiraan.
Waana mid sababtoo ah xiisadda dhowaan ka dhex qaraxday Bariga Dhexe, taas oo loo yeelay weji ka duwan intii uu dagaalku socday oo la ogaaday dhinacyo kaleba inay lug lixaadle ku leeyihiin. Maraykanku waxa uu shaki ka muujinayaa ballaarinta nukleerka Bakistan. Muddo aad u dheer Maraykanku wax dareena kama qabin nukleerka ay haysato dowladda Bakistan, kaasoo ka mid a kuwa ugu sarreeya ee caalamka. Washingtonna xiriir dhow ayay la leedahay Islaamabad, oo diyaaradaheeda dagaalka qaybo ka mida ayay gadatay Bakistan. Sababtuna waxay ahayd in Maraykanku uu dano kala duwan ka lahaa Bakistan, taasoo ay ugu weyneed arrinka waddankii uu duulaanka ku qaaday ee Afghanistan, oo 2001-dii uu si weyn qayb uga noqday. Ka hor dagaalkii 2001-dii ee Afghanistan, Maraykanku waxa uu Bakistan u adeegsaday inay kala howlgasho joojinta duulaankii Midowda Sofiyeetku ku soo qaaday Afghanistan, kaasoo ahaa dagaalkii ugu weynaa ee dhinacaas ka dhaca qarnigii hore. Islaamabad waxay u xilsaarnay iskudubaridka kooxihii ka imaanaya waddamada Islaamka ee ka dagaalamaya Afghanistan, iyadoo sidoo kale ahayd xaruntii hagista dagaalka. Taas Washington waxa ay u ahayd waa wanaagsan oo ay kula dagaalamaysay Sofiyeetkii. Afghanistanna waayadii gebi ahaanba meesha laga saaray oo Sofiyeetkii la burburiyey, laakiin ka dar oo dibi dhal waayadii Daalibaan iyo Alqaacida halkaas ay ukumaha dhigteen. Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii Afghanistan, Bakistan waxaa si qarsoodiya ay u samaysay toobka waxgumaada ee nukleerka, ilaa ugu dambayn si toosa loogu dhawaaqay oo uu bannaanka u soo baxay lana qarxiyey. Xilligaasi waxay ahayd 80-meeyadii qarnigii hore. Maraykanku wuxuu ku mashquulsanaa dagaalkii qaboobaa oo marayay heeshii ugu sarraysay, taasoo culayska ka yaraysay Bakistan oo si habsamila u waday horumarinta barnaamijkeeda nukleerka. Waqti xaadirkan howluhu waxay u muuqdaan inay iska beddeleen sidii hore, kadib markii uu Maraykanku ku dhawaaqay in Bakistan ay soo saartay gantaal gaari kara tan iyo gudaha Maraykanka, taas oo cabsiya. Arrinka waxa uu yahay marmarsiyo toosa, wuxuuna geesta kala tibaaxaya sida ay labada dhinac u kala fogaadeen ee mid walba uu qaaday jiha cusub. Maraykanku muxuu ku diiday Bakistan? Xiriirka ay la leedahay Shiinuhu waa qodobka ugu horreeya ee soo tumaya. Washington sanadkan waxa ay ku soo baraarugtay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Bakistan iyo Shiinaha, kadib markii Islaamabad ay adeegsatay diyaaradaha Shiinaha lagu farsameeyey ee dagaalka oo wacdaro ka dhigay goobaha dagaalka. Tani waxay Maraykanka daaha uga qaaday in Bakistan ay guud ahaanba ka xariir furatay dhinaciisa oo ay samaysanayso xulafo cusub, taasoo ah mid saamaynteeda aan la dhayalsan karin. Waayada Maraykanku hadda ajandahooda koobaad uu yahay sidii meesha looga saari lahaa saamaynta Shiinaha, sarena loogu qaadi lahaa tooda taageerada Bakistan ee dowladda Iiraan. Bakistan waxay noqotay dalka keliya ee sida toosa ugu dhawaaqay inuu garab taagan yahay Iiraan, taasoo Maraykanku uu si weyn uga carooday kuna fasiray tallaabo laga maarmi karay. Isgarab istaagga Bakistan ee dowladda Iiraan waxay Washington uga dhigan tahay inay tahay tallaabo isaga ka dhana oo Islaamabad ay ku dhawaaqayso waqti xaadirkan. Dagaalka Benjamin Netanyahu. Arrimaha Maraykanku uu waqti xaadirkan tuhunka ugu weyn ugu furay barnaamijka nukleerka ee Bakistan waxaa ka mid a ololaha u wada Benjamin Netanyahu oo uu ku doodayo inay Bakistan tahay dal Muslim ah oo aan loo ogolaan karin inuu haysto hubka sida dana wax u gumaada haddana horumariyo. Netanyahu tan wuxuu arkaa inay tahay dhimashadiisa siyaasadeed iyo waxa uu ugu yeedhay amniga reer galbeedka oo halisgelaya. Waana iyada la keenay doodda la xidhiirta in gantaalaha ay Bakistan farsamaysay ay toos u gaari karaan Washington iyo Maraykanka, taas oo Netanyahu iyo xulafadiisu ay u arkaan waxay si weyn uga iibin karaan gudaha Maraykanka. Israa'il waxay reer galbeedka kula doodaysaa inay halis dareemayso oo dalalka Muslimka ay ku dhiiranayaan samaynta hub waxgumaada haddii loo ogolaado Bakistan inay sii haysatana ay ka dhigan tahay in waddamo kale oo ay Sacuudigu ka mid yihiin ay hubkan si fudud ku heli karaan, taas oo aan u wanaagsanayn dhinaca iyo Israa'il iyo danaha reer galbeedka marka laga hadlayo arrimaha gobolka aan deganan ee Bariga Dhexe. Bakistan inkastoo ay ka mid tahay dalal kale hubka waxgumaada ee nukleerka, haddana weli waa dal nugul marka laga hadlayo dalka ay deriska yihiin ee Hindiya, oo si weyn saamayn ugu leh gebi ahaanba arrimaha gudaha ee waddanka, oo labada dhinacba ay si toosa isu fara saareen dhowaan, iyadoo sababta ugu ballaarana ay tahay in gobolka Kashmiir ay dhinacyadu isku hayaan uu yahay caqabad aan weli xal loo helin.